Haynaa laakiin
Horta inaad dadka Soomaalida aynu ka sheekanayno, ma qadiyadeenna ayaynu isku haynaa inoo gaarkaa? Nin walba qadiyad baa meel u taallo u gaarahe, mise walaaltinimo iyo wada dhashay isir baa la isku haya iyo dhianeed?
Horta Soomaali cid wada dhashay ma jirto. Dee odaygii Soomaaliga ahaa aabba muu de muu aabaheenna muu ahayn, adeerkeenna muu ahayn. De yacni Soomaali waa dallad. Haddaad maqasho Soomaali, wuxuu la mid yahay Carabta oo kale, Suuriyaanka leh, leh, Urduniga leh, Ciraaqiga leh, Imaaraatiga, waxaasoo dee Carabaad aragtay. Soomaali magaca guud waa dallad, waa aabbo wada dhalay oo walaaltinimeynaya ma jiro, laakiin waxayna walaaltinimeynaya waa diinta iyo afka. Labadaa midna ma diidi karno. Soomaalina waynu naho, Faransiis ma nihin walaalo, ama Italyaani ma nihin. Eeg ninkaas, laakiin hadduu hadal khaldan yidhi xitaa dee inaanu farsamada fiican uu yaqaano ku cayno maaha. Yurub waad joogtaayo qofka kaba.
Inaadeer, kabatalu waa shaqo horta, kaba waa shirkad, waa nin dhan oo shaqaysanaya. Laakiin midh baan kuu sheegaya, hooyaanay, ninkani maanta ma inuu Somaliland kusoo jeestuu karbaash u qaataba? Wasiir Fiqi baa maalin walba odayaashii koofiyadda sitee masaajidka kusii socday baa Somaliland u taariikhaynaya.
Anigu yaraan dhamaysta Dee walaalayaal, waan idinka sii tegayaa, xilli dambe ay tahay. In yaraan dhameeyo.
Laakiin Kakii oo intaa waan kaala weynaa in adeero, wallaahi waxaan islaa waa boqorkii boqorrade, maxaa dhacay?
Walaal, meel dambaad igaga soo biirtay.
Barkhad Batuun baa naga dalbaday cid kastoo
Yara suga, in yaraan dhameeya intaas, waan idiin dhiibi doonaa. Maya hooyaanay, meel dambaad igaga soo biirtay. Dee midda labaad, shaqadiisay ahayd oo waa wuxuu ka shaqayn jiray intaanu xildhibaanka noqon. Dee cayna maaha oo dee waxa weeyaan xirfadiisii weeyaan, isagaaba ku faano oo yidhaahda dee anigu tanaa ku soo koray. Dee isaga shakhsiyanna uma cayin, dee xirfadiisii hore ee uu ku faanayey uu lahaa halkana nolosha kasoo bilaabay uun baan ku sheegay. Midda labaad, horta walaalayaal, kelmad baa jirta uu yidhi oon aada uga xumaaday. Wuxuu yidhi, inkastay kelmadiba kelmad kasii darnayd, war ma qori dab leh ayaynu la wareegnaa oo aynu Sool ku qabannay, aynu xeridhiig ka dhignay, Aynu haddana aynu la tagnay buu yidhi Jigjiga.
Sax, saasuu yiri.
Maantana ma Jabuuti baynu oynu Soomaaliya la tagnay buu yidhi. Maantana ma Jabuuti baa aynu u bo'aynaa? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay dadka reer
Maalinta dambe buu yidhi, maalinta dambe Maraykan hadduu yidhaahdo buu yidhi, wuxuu odhanna mari dooxa.
Bal reer Somalilandoo, Ilaah baan idinku dhaashay, ma innagaa qori dabla laynagu qabtay oo dadkeenii laysku diray oo layna gubay, mise innagaa wax gubayna? Gare allay taqaanaaye, Soomaali oo dhan intay isu tagtayba innaga gobolladeennii qaar ka mida dab ku qabatay oo intii kale maanta ay u soo socotaa. Marka halkaasi kelmaddaasi may qaban reer Somaliland inuu idhaahdo qori dablaynu la wareegaynaa, iyada oo waddankeennii inta dab laga dhex shiday, dadkeennii laysku diray oo ummaddeennii la kala fogeeyey. Inuu kelmaddaa uu la dhex yimaadaa kelmad fiican may ahayn. Inuu yidhaahdo dadka reer Soomaaliya dee dadka reer Soomaaliya aynu ogeyn iyaga oo cashuur ay ka qaado. Wuxuu yidhi dadka reer Soomaaliya ee shicibka ah ee welibana wuxuu yidhi qaraxyada iyo dhibaatada iyo dhiigbuxu uu ku socdo inaynu ku diganna maaha oo welibana Wuxuu yidhi
Digana mu odhana u gu'i mayno. U gu'i mayno.
Inaynu ku digana maaha buu yidhi oo aynu dhibaato kale aynu ku abuurno.
Maya, digasho mu odhana walaal u gu'i mayno.
Barkhad Batun ma maanta hadlay miyaa? Ma maanta hadlay?
Walaal Walaal, xalay ma mise maanta?
Isaga oo dadkaas adigu isku soo duba, hadalkiisu wuxuu u dhigmayay isku filanay in dadkaasi aynu meesha ka saarno oo aynaan iyaga dee waxba aynaan u qabin oo aynu walaalanahay buu u dhigay.
Marka walaaltinimadan la sheegaya
Laakiin anigu sidan aan u fahmayo, intaasaan dhammaynayaa, dadka reer Muqdisho waa kuwa aynu ognahaye dee dowladooda waxaa samaynaysa ee horumarkeena ka soo horjeeda way ku raacsan yihiin. Dee waa kuwa iyada oo cashuur ay Shabaab ka qaadayso oo Daacish ay ka qaadayso oo guryahoodii hortoodii Shabaabku ay ku baadhanayaan oo dowladdii ay cashuur ka qaadayso. Saddex cashuurood baa laga qaadaa dadka reer Muqdisho. Waa kuwa maalin keliya ka mudaharaadi waayey maalinta la yidhahda dekada Berbera la dhisaya ama saldhig military baa Somaliland ay tifacsataa loo samaynaya. Waa kuwa bannaanada usoo baxaya. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Maxay ka dhigan tahay? Dee waxay ka dhigan tahay inay dowladoodu xumaanta ay samaynaysa ay ku raacsan yihiin, horumarka Somaliland ay u diideysana ay ku raacsan yihiin bay ka dhigan tahay. Marka Barkhad Batuun ninkaasi Somaliland way ku khasaartay, way ku khasaartay. Codkii la siiyeyna waa la khasaariyey. Wax alliyaala maa irbad cid uu dhuub u geliyey ma jirto. Halkaasaan iminka aad arkaysaa dadkeennii oo cashuur bay bixiyaan oo waxay bixiyaan Waxay bixiyaan cashuur bay bixiyaan oo amnigay ilaaliyaan oo wax walba ummadeenna way sameeyaan oo dowladda ay xaq ugu leeyihiin.
Oynahay.
Isagaa baarlamana waxay ahayd inuu u doodo, uu yidhahdo leydhka ha laga jebiyo oo biyaha ha laga jebiyo oo wadooyin ha loo dhiso, oo dadka uu afhayeen u noqday ahayd shacabka ah ee reer Somaliland.
Wallaahi Sakiyow, Saki, Saki, kelmad baan kuu sheegayaa.
Laakiin hooyadii kaadi walaal, In yar yara sug. Laakiin inuu dadkii intuu kusoo jeesto uu yidhaahdo qori dablaynu la wareegaynaa, dee arrintaasi may qaban reer Somaliland, may qaban dadka bulshadii sharaftay ee karaamaysay. Inuu intuu soo hor fadhiista yidhaahdo biladii ugu qaalisanayd ba aniga Jabuuti layga soo siiyeeyo, Jabuuti waa ehelkeenna. Oo bilada markaa maxaa lagu siiyey? Awal miyaa lagu siiyo? Miyaa lagu yaqaani? Saw karaamaday ummadaadii ku karaamaysay laguguma siinin. Midda labaad, biladda ma waxaad ku iibsanaysaa danta shicibkaaga ayaad ku iibsanaysaa? Ninkaas odayga ahi wuu khaldamay, mar buu khaldamay oo labuu khaldamay oo saddex buu khaldamay oo ka badan buu ka badan buu khaldamay, ka badan buu khaldamay. Isku dir buu halkaa la soo fadhiistay maanta inuu yidhaahdo dadkii salaadiinta ahaa ee 300 oo sannadood saldalada soo hayay ayaa maanta la leeyahay cadowgii gudaha tihiin, cadowgii maxaygaa tihiin. War isku dirka intaa leegi muxuu yahay? War ma dad salaadiin ahaa ama dee dad sharaf loo karaamo lahaa ayaa lagu yidhi wax noocaasa? Ninkani waxa weeyaan waa munaafiq, waana nin khariban. Anigu haddaba anigu cid kale ma saarayo khaladka. Khaladka waxaan saaraya guddoonka baarlamanka iyo baarlamankan uu dhex fadhiyo ee odhan waayey war dee niyahow sidani si maaha eh, u kaadi oo arrinta cagta u dhig, oo xitaa hadduu hadalka joojin waayo xildhibaan kaloo u jawaabo oo yidhahda wardanta qaranka ka hadal, iska daa dowladahan kale difaacayso. Oo isaga ma Jabuuti baa dooratay mise Somaliland? Isaga Somaliland baa dooratay. Waxay ahayd inuu Somaliland uu hadlo. Markaa ninkani uu darjiiray 10 jeer oo horuu qaldamay, imikana qaladkiibuu kusii socdaa. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa hooya.